Amiir Cali Faarax Xirsi oo ka mid ah amiirada beelaha Soomaaliyeed ayaa baaq u diray beelo dhowr ah oo amiir u yahay, wuxuuna ka codsaday inay taageeraan xildhibaanada dhowaan u doorteen inuu matalaan baarlamaanka Soomaaliya. Garow waxaa warkaan inooga soo diray wariyahayaga Siciid Sona.
Amiir Cali Faarax Xirsi oo amiir u ah mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, waxa uu ka hadlay xildhibaan dhowaan ay u doorteen inuu u matalo beesha baarlamanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee sanadkan lasoo xulayo. Amiirka ayaa sheegay in xubinta baarlamanka ee beesha uu amiirka u yahay ay ka mid tahay tirada xildhibaanada Puntland baarlamanka uga qaybgelaya, waxaana uu xusay in loo doortay aqoon-yahan Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf, xildhibaankaasi oo kasoo jeeda, sida uu sheegay, reer Sheekh Maxamed Binu Xaniifa.
Anigoo ah Cali Faarax Xirsi, amiirka beelaha Gabooye, waxaan halkan mahad uga celinaya waan uga dirayaa baaq beelaha Soomaaliyeed meelay joogaanin iyo beesha anaaseedba. Halkan waxaan ka caddaynayaa xubintii Yibraha ay lahaayeen ee 40-ka xubnood ka mid ahayd ee Xamar laga soo qaaday, xubintaa in halkan laga doortay oo loo doortay Shamsadiin, beeshuna Yuusuf, beeshuna isku raacday, beelaha kalena ay ku raaceen. Xubintii tiilay Xamar ee beelaha Yibrood in madaxweynaha Puntland iyo boqorkuba keeneen Puntland dhexeeda, Puntlandna ay siise u dhiibeen, Puntlandna ay Yibrihii jooga isku raaceen oo la siiyey Shamsadiin, inaan xubintaa laysku ceebayn ayaan doonaya.
Amiir Cali ayaa dhinaca kale waxa uu ka digay xubno uu tilmaamay inay faragelin ku hayaan xubinta beeshu ay isku raacday, xubnahaasi oo 15-kii sane u dambeeyey iyagu iska dhex dooranayay xubinta baarlamanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay beeluhu ku leeyihiin, inkastoo uu tilmaamay in haatan loo soo wareejiyey deegaanada Puntland.
Walaalaha beesha Yibreed oo jooga Xamar waxa ay abaabulayaanin inay joojiyaanin ee ninkaa la doortay faraha uga qaadaan. Aan ku darayaa, aad idinku 15 sano soo hayseen, haddeerna la keenay Puntland oo maamulka Puntland oon ugu mahadinana ay keeneen, inaad faraha kala baxdaanin oo mar dambe aydan wax dambe ka keenin oo wara. Waxaan kaloo baaq u dirayaa beelaha Soomaaliyeed oo meel walba jooga, xildhibaanada maanta Puntland taalla oo federaalka, inay si nabada sida beelaha Yibraha ay isku raacaaneen ay isuguna raacaaneen nabadgelyo, isimadooda iyo madaxweynahooda iyo wasiiradooda iyo maamulkoodana ka dambeeyaan, nabadgelyadana ilaaliyaan.
Dhowaan ayay ahayd markii waxgaradka beesha shir maalmo uga socday magaalada Garowe ay sheegeen in xildhibaanka Baarlamaanka Soomaaliya uga qaybgelaya ay u doorteen Shamsudiin Cabdulaahi Yuusuf. Sicdsona, Somali Channel, Garowe.